Summertime, that means we're outside 24/7, okay? Mar haddaa anagu maaragtay reer Yurub nahay, qorax yar haddaa aragno, guryaha fakatax baa ka dhahnaa, fakatax gurina laguma hayn karo. So maanta waxaa iri maanta weekend, then shaqo wax lama laha. So waxaa iri marka waa inaa guriga saa maalin buu ugu quraacanaya, balkoonka u fadhiyo, waa iri oo uga qoraxaysanaya, waa daalay, bal maanta hawada freshta u baxo. Yaa xaggan soo qaatay shaaxayga, waxaa ka soo qaatay iskarkadee. So baryahan waxaa akhriyaa maaragtay buuggan la dhaho Mucjisada Aroortii. So Mucjisada Aroortii u akhrinaya, waxaa ogaaday subaxdii ma fiicna inaa kafeeyada maaragta, sababtaa waa huruday, so energy yani kaama maqan, laakiin maskaxaada markaa dhahdid "I need energy", so waxay isdhehaysaa marka jirkaaga oo dhanna waxay u diraysaa inuu isxiro. So subaxdii wuxuu dhahay soo kac, koob biyo cab saa energy, sababtaa biyaha xalay dhan kaa qalnaa energy, biyaha aad dabsi dabiici energy ku sini, kafeyn waxa uma baahnid. So duhuradii baa shaaxa ka kafeega hadda u bedelay, duhuradii casaradii markay tahay. Sandwichka saa usoo xirxiray, sababtaa boorsada maaragtay waxa igu jira waxyaaba buug iyo xalba igu jira, xadida inuu baalkeeyo xagan sandwich yaro fudud waxa sameeyay maa sandwich diyaarsan, rooti diyaarsan baa waxa dhexda kasoo gashatay qudaar guriga taale. Xiliyadan waxaa soo badatay in la dhaho maaragtay markii qoraxda la arko hadda 10-kii 9 marka la soo kaco, morning brunch baa aadaynaa. Ani waxaa taaganahay morning brunch anaa sil u sameysanahay keligii oo meelaha wareegaya. Ya hadda fiiri inta maqaaxi dad buuqeeda waxaas kaga bixin lahayd, hawadan nadiifkaas ka soo qaado, sandwichkaaga easy da yaa lacag badanna kaa bixin soo qaado. Maxaad la wareerinaysaa? Nolosha waa fudeed, fudeed inaad isku adkaysiin maaha, inaad like dhahdid adi adaa farxaddaa samaysan karayaa. Haddaa adi tahay brunch aad rabtid inaad dareentid quraac banaanka in yaroo fudud guriga kusoo samaysan, sideeda kale dan baarkinadaas kuu dhow usoo baxa oo iska fariiso. Waa same wax, okay, waa same wax. Maanta cutub cusub baa bilaabay akhrintiisa, waxaa la dhahaa maaragtay Badbaadiyaasha Nolosha. Murtida koowaad waxay leedahay: guusha waa waxa aad kusoo jiidataan qofka aad tihiin. Jim Rohn nin dhahaa qoray. I hope inaan si saxa ugu dhawaaqo magacooda magaciisa. Kan kalena wuxuu leeyahay maaragtay nolosha milkaha lihi waa in kobaca laga sameeyaa si maalinlaha dhinac kasta. Robin Sharma baa qoray. Waxaa hubaal in aynu nool nahay, aniga iyo adiguba, mid ka mid ah waqtiyadii ugu horumarka iyo kobaca fiicnaa sooyaalka bini'aadanka. Sidaas oo ay tahay, dadka badankoodu kama faa'iidaystaan awoodaha tirabeelka ah ee gudahooda ku duugan. Waa ay i dhibtaa arrintani, soo idinma dhibto idinkana? Si macaan buu igu bilaabay akhriska. Kadibna waxaa ku xigta masaafada u dhaxaysa noloshiina hadda iyo nolosha aad ku riyoonaysaan. Buugan niya buugan PDF kiisa search gareysta, ama haddaa Soomaaliya joogtaana dukaamooyinka bugaagta, maktabadooyinka kasoo raasta, akhrista. Wallahi billah, ani buuggan dhiirigelin subax walba waxaa ku akhriyaa. Waa haddaa dhama, weli ma aanan dhamaynaya, laakiin subax walba waa akhriyaa, waa jeclahay, addict baa ku noqon, sababta uu ii dhiirigeliyaa inaa yacni noloshaa raba gaaro, yani ku dhiirigelinaya, fahmaysiin? Yeah. Hadaan fahmin idinkan intaa dadka wax akhriya keliya waxaa fahmaya. I feel buug inaa xaysiinayo. It's okay. Maanta qadada maaragta waxaa rabaa inaan sameeyo burek, laakiin burek caadiga maaha, waxaa rabaa burek iyo sactar, sababta baryahan freebishka iyo sactar baa ka fara batay. Yeah, ana wixii iga fara bato waa inaan sameeyo. Saad waxaa soo qaatay koob biyo caano qandaca, kadibna waxaa ku darsanayaa bureegta. Maaragtay badanaa waxaa arkaya ama qamiirka freshka ah ama baking powder. So ani baking powderna ma rabo, so waxaa ku isticmaala qamiirkan qoyan, waa caadi, 10 gram meelaha ku dhawaad, bahalkan 50 gram. So markaa kala bartid waxaa haysataa 25, 25-ta in yarka isticmaal. Ku darsanayaa 2 qaado sonkor ah. Kii maaragtay markaa isku dartid caanaha iyo sonkorta inuu saa kugu soo xoorisaa oo kuu diyaar. Hadaa mar aragtid waxaas indhahaas bubblekaas ay soo yeeshay, waxaa micnaheedu waxay tahay qamiirkaaga waa ku fiican yahay, wuu kacay. Haddana waxaa sameynayaa burka meesha ku wada shubanaya. Waxaan bureegta maaragtay soo hadhowdi adoo sawaayad oo kale, sawaayad adoo xashaaya, sawaayadda sameynaya jileec ka dhigtid si hadhowdi xashxash badan kugu yeelato. Haddaa adkeysid kana marka hore hadhowdi ku adkaanaysa, macna marka fidinaysid straight badan ma yeelanayo. So marka bismillah, waxaa si fiican hadda iskuma xashmin, xagana dhiganaya. Burka waxaa dareemay inuu xoogaa adag yahay, si yara biyaha kusoo darsaday.
Burkiisana ultimo ayuu soo baxay. Waa soo xashay xashay, jilac ka noqday. Sidoo kale waa ilaa in haddaan sheegay, laakiin cusbo kusoo daray, biyana xoogaa kusoo daray, xoogaa bur adi burka adig gacantaada ka cabiraya. Xash yani waxa la hadduu ka adkaada biyo ku dar, hadduu kaa jilcana bur ku dar, cusbaha, sonkorta, waxa isku dheelitiro. Hadda saa kusoo dhan waxaa sameynayaa, waa jarjarayaa. Dhaladan hadda soo qaadaysa ujeedaan, waxaa rabaa iyada saliid baa la rabaa in lagu daro. Sidee waxaa isku dayayaa lix qaybood inaan ka dhigo. Marka adigu lix xaba hadda usoo jarjaray, hadana saa ujeedaan warwareejinayaa saas. Markaa ka dhigo dhaladeedana ku dhex dhalada ku dhex ridanaysa iyadoo dhan. Kadib saliid cadeey ama saliid saytuun kaa rabtid baa adigu ku darsanaysaa. Ani hadda saliid saytuunka ku jeclaa markaa sameynaya. Iyada ka buuxinaysaa, xoogaa in yar baa saliid saa ugu fidfidinaya. Hadda waxaa kusoo shubtay, saa wax sameynaya. Isla markii maaha inaad fidisid, waa inaad sugtid 30 daqiiqo meelahaas ama saacad. Hadda waa dhigaynaa, waa dhigayaa. Marka soo faxdaas arkeena 30 daqiiqo kadib. Masta rootiga ii soo faxay, waxaa sameynaya sooska sameysanaya ama waxaan sactarka. Sactarka saan uu egyahay, waxa weeye geedo badan ba iskugu jiraa, sin xitaa way ku jirtaa, liin dhanaan, adu wax baa iskugu jiraan, waxyaaba badan isku soo dardareen. Soo waxaa rabaa soo marka baaqulgana xoogaa ku shubanayaa, aduu I think laba qaado. Waxaana saan uu egyahay isagoo dhinaca cagaar cagaarkaas. Waxaa kusii darsanaya xoogaa toona. Iyo sidoo kale xoogaa cusbo ah. Sidoo kale saliid saytuun. Mar walba dadkan dhagacastan carabtan marba saliid saytuunka waxay arkay koob barkiiba ku dhahan ku dar. Aniga in yar xoogaa ku darayaa. Aduu intii xoogaa ka wada qoysmanayso ee noqonayso wax saa u jilicsan. Saasaa rabaa inay noqoto. Marka hadda waa diyaar waxaan. Burkin hadda saas kuu diyaar kusoo noqo, soo faxay. Ma jeedaa soo dhan sidii hadaaya maaha, waa inaa ka dareentaa jileec markuu 30 daqiiqo ku yahay, ma jeedin? Waa jileec. Yani sab dabcan soo faxay, saliidana lafay ka gashay. Haddana tusaaya xabadda laba xabadda soo qaadanaysa, adigu waa fidinaysaa, saan oo fidinaysaa. Soo fidinaysaa, fidinaysaa ilaa meesha ugu dambeysa. Saan marka usoo fidiyo waxaa sameynaya mindida horta laba qabo kala jaraaya. Kadib sactarka dhexda saa uga marinaya dhinac walba xoogaa. Saas kugu soo laabaya sida barkintii. Saas kana sidoo kale. Okay, hadda saxankan soo saaray, saas kusoo wada baxay. Xabadda saxda xabadda isku dayna caadi wareejiyo, kadib baariigada saana sameynaya. Shaqadana tijaabinaysa. Hadda waxaa rabaa keliya sisinta madow inaan korka ina saa kaga qurxiyo. Sisinta soo qaadanaya, xoogaa waa u marmarinaya. Saana diyaar kusoo noqota. Waxaa sameynaya ovenka gelinaya 15 ilaa 25 daqiiqo inta u dhexeysa. 15 daqiiqo igu jiray, saas uga soo baxay. Soo dhan koreysoo ka casaaday. Intuu qabow ayaa sugaya hadda. Iyo hadda saana kusoo baxay. Already aduu kala yaacay. Laakiin waxaan sactarka maanta dhan waa ka walwalsanaa. Isdhahay macaan uma malayn inuu noqonayo, laakiin waa kusoo baxay. Sidiisa waana ku cunto, wax kale uma baahnidba.